إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelin jirnay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa in uu mustaqbalka aad doonaysaan ee isaguna raalliga ka yahay uu adduunkan idinkugu yeelo, aakhirana uu ka dhigo mustaqbalkaas mid aad ku mutaysataan janno. Walaalayaal, caawa waxa aan doonahayo barnaamijkeenan Islaaxul Umma in aan ku wacyigeliyo ama aan idinku wacyigeliyo waxa weeye arrin khatarteeda leh, cudur halaag ah, dilaa ah, ina aafeeyey, cudurrada dadka ku dhacaa cudurka ugu xun ah, cudur ka caraysiiyey Ilaahii ina abuuray iyo rasuulkiisii, cudur Ilaahay uu yidhi weynidiisa, Ilaahay uu yidhi uu inoogu hanjabay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waad garateen baan filahayaa. Caawa waxaan doonahayaa in aan idiin sheego khatarta ay leedahay ribada, xoolaha ribada ah. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. War ka baqa maalin laydin celinayo Ilaahay, maalin Ilaahay laydiin celinhayo, war maalinkaa ka baqa, oo marka laydin celiyo nafsad walbaa wixii ay samaysatay loo oofin doono oo aan la dulmin doonin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalinkaa isaga ah waa inaad ka baqdaan. Adduunkan waxaa lagu yidhi daa ribada, ribada iska daa, ha cunin, shaygan waa riba. Haddii culimmadu ku tiraahdo waanu ka harnay, waanu ka harnay, samcan wa taacan. War shaygan waa xaaraana, iska daa, samcan wa taacan. War shaygan waa ribo. Muslim baa tahay, macnahaas ma dareemaysaa? Waa maxay? Bimacnaa arrintaada oo dhan waxa waaye Ilaahay baad hoggaanka u dhiibatay. So wixii uu ku dhaho, maadaama aad tala saaratay oo aad u tala dhiibatay oo hoggaankaagii isagu uu ku hayo, wax allaaliyo wixii dee wanaaggaa ugu yaqaanaaye iyo wixii ku wanaagsane, wixii uu kaa reebana ka har, wixii uu ku farana samee. War ma wax kalaa inoo banaan? Ma waddo kalaa jirto aynu inoo bannaan oo aynu qaadno? Yah, wax walba marka adigu waa diiday.
Ka har, ka hari mahayo. Tuko, tukan mahayo. Soon, soomi mahayo. Zakee, hay sheegin. War waxaa dilin, waan dilayaa. Ha xamanin, waaba tanaan jeclahay. Lisaanu xaalkeena sidana sow maah? Afka haddaynaan ka dhihin, camalkeennii baa tarjumahaya. Waa la dhiman hayaa, waxaa la tegahayaa qiyaamaa la tegahayaa, maxsharkii baa la tegahayaa, dadkii waa la soo saarahayaa. In yar haddii aan ku waadixiyo maalinkaas sida loo soo baxayo, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Dadka waxaa maalinka qiyaamaha loo soo saarahayaa markuu uu Israafiil uu afuufo buunka oo uu ka dhawaajiyo, waxaa loo soo baxahayaa, dadkii oo dhan baa soo baxahaya. Waxay soo baxahayaan iyagoo qaawan oo kabala oo sidii hooyadood ku dhashay ah, bimacnaa balagtii ay ka lulato ayay soo baxahayaan. In yar ayaan marka waxaan ku tusahayaa dadka qaarkiis sida Ilaahay maalinkaa uu ku soo saarahayo. Halkan waxaa ka soo baxahaya sinfi iyagoo qaawan bay soo baxahayaan. Mar allaaliyo markay soo baxaan iyagoo qaawan oo kabala oo ah sidii hooyadood ku dhashay, malaa'igtii baa markiiba soo deganaysa iyagoo sida rakaa'ibuljanna, gaadiid aynaan weligeenna arkin oo loogu talagalay muttaqiinta ayaa halkaa la keenahayaa. Dhar waxay sidaan xariir ah, qurux badan, aynaan weligeenna arag, carfaaya. Markaasaa la huwinhayaa. Ma kuwaana inay qaawanaadaan la ogol yahay? Markaasaa la huwinhayaa, rakaa'ibuljanna la saarahayaa, waa la kaxaynhayaa. Xaggee loo kaxaynhayaa? Wufuud weeyaan, waa martidii Alle weeye. Waxaa loo kaxaynayaa Ilaahay agtiisa. Akhri qowlkiisa kariimka ah: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Ilaahow naga yeel kuwa ah, ya Ilaahow kuwa naga yeel, aniga iyo idinkuba. Ya muttaqiinta Ilaahay baa loo geynhayaa. Ayib, sinfi kalaaba opposite ku ah, halkaanay ka soo baxahayaan. Ma allaalihi markay soo baxaan iyagoo qaawan, si waxay ku soo baxayaan aynaan weligeenna arag. Iyagoo waxay soo baxahayaan madaxa ku taagan oo lugihiina ay sare jiraan oo lugaha cirka u taagahayay soo baxahayaan. Xaggay ku taagan yihiin? Madaxa halkaasa dhulka u yaalla. Sidaa oo qura maaha, way indhala yihiin, afku wuu u xiran yahay, way dhegala yihiin, way madmadow yihiin, sidaasay ku soo baxahayaan. Rasuulka markii la weydiiyey oo la yidhi, oo siday yacni insaanka madaxa siduu ugu soconayaa? Wuxuu yidhi, Ilaahii adduunka inagu socodsiiyey ama Ilaahii adduunka ku socodsiiyey lugaha wuu awoodaa inuu qiyaamaha ku socodsiiyo madaxa. Yah, haddaan weligeen madaxa ku socon lahayn oo la dhihi lahaa aakhiro lugaha lagu soconaa, maxaa dhihi lahayn? Oo see loogu soconaya lugaha? Madaxun baan ogeynay, sow maaha? Sidaa weeyaan, Ilaahay hadduu doono dhinac dhinac buu kuu socodsiinhayaa. Soo maydaan arag xayawaano caloosha ku socda? Calool see loogu socdaa? Soo ma aragtaan? Yah, kuwa dhabar dhabar ku socda xataa inay jiraan waa laga yaabaa. Ayib, aayaddan waxay leedahay wanaxshuruhum yowma, kuwaas gaalada weeyaan, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam. Allah, walciyaadu billah. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, waxaa lagu soo xashirinaya oo ay godka ka soo baxayaan iyagoo madaxa ku taagan oo lugahana kor u haya ayay soo baxayaan. Cumyan wa bukman wa summa, indhala, dhegala, afla. Yah, kuwa iyagaa marka xaggee weeyaan? Janno waa uga dhammaatay. Ma'waahum jahannam, jahannamay gelayaan. Mid yar haddaan idin xusuusiyo walaalayaal, jahannama kuwaana galayaa la yidhi, madax lagu soo xashirinaya, laakiin yaa macooda gelaya ma taqaanaan? Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Yaa macooda gelahaya? Mu'miniin waxaa jirta, muslimiin waxaa jirta la gelaya kuwa jahannamo la gelaya.
Ya horena waynu usoo sheegnay, markaan dulmiga ka hadlaynay ayaanu soo sheegnay. Kuwaa ma taqaanaan? Waa mu'minka dila walaalkii oo mu'min ah, si ula kacana ku dila, dhintana isagoonan toobad keenin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Weli buu ku waarhayaa. Mu'min mu'min kasku dilaa gelahaya jahanama, kuwaanu la gelahayaa. Iska ilaaliya walaalkaa, mabda' ha ku dilin. Isku mabda'a ma nihin anigii ninkan, mabda'ayga hadduunan waafaqin oo uunan ogolaanin, uunan ku shaqaynin, waa dilahayaa. Xaq ma aha sidaa. Ya sharcina ku heli maysid kuu ogolaanaya dhiiggiisa. Maxaa wacay? Dhiiggiisa waa la ilaaliyey, maxfuud weeyaan. Waxaa ilaalisay kelmaddaa shariifka ah, taahirka ah, tayibka ah, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Yayn kula fududaanin kelmaddaa iyada ah, yaanay kula fududaanin. Ayib, maxshi kuwa waana garana, gaaladii weeyaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya haddana nin qaawan, laakiin dadka keli keliya usoo baxayeene maanta isagii waa lagu dhegan yahay. Waxaa la soo baxaya ciyaal yar yar ayaa ooynayoo faraqay haystaan, way ku dhegan yihiin. 30, 40, 100, 300, 1000, 2000, malyan ayaa ku dhegan ninkan. Wuu dhaqaaqi la'yahay, way riixayaan. Xaggay u riixayaan? Ilaahay agtiisay doonahayaan in ay geeyaan. Way haystaan, madlamay u haystaan. Man haada waman haaulaa? Warkanna waa kee? Kuwanna waa ayo? Waa ayo? Ninkan waxa weeye aakilu maali lyataama. Kuwanna waa kuwee? Waa dadkii agoomaha ahaa. Allah Allah, war iska ilaaliya xoolaha agoomaha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, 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 wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cunaya, xaqdarro ku cunaya, gardarro ku cunaya, ka cayrsaday, sida xoolihii ka cayrsaday, yaa waxay cunayaan xoolo maahe, waa cadaab. Ilaahay baa dhahaya cadaabay cunayaan. Shilin agoon leeyahay markaad cunaysid, ogow in aad afka dhimbil dab ah yah in aad gelinaysid oo aad cunaysid. Aakhirana wasayaslawna saciira, saciira looga goynhayaa oo ay gelahayaan. Sinfi kale yah ayaa soo baxaya, laakiin ciyaal keli maaha. Maanta keligii ma soo baxayo, ciyaalna la soo bixi mahayaan, bal waxaa la soo baxaya ciyaal, haween, rag, odayaal, masaakiin, qof walbaa ku dhegan. Markaasay riixahayaan, halbowlayaashoo dhanna dhiig baa ka shubmahaya. Yaa war waa kuwee kan? Waa kee? Kuwanna waa kuwama? Yaa ninkan waxa weeyaan waa qaatilkii weeyaan, daalimka ahaa ee dadka ma aragta ay ka nabadgeli waahayeen oo guryaha ku duminayay, wax ku qarxinayay, dadka isbaaro u dhiganayay oo u dilayay, shilin adduunya u dilayay weeyaan. Kuwaana waa madluumiintii, dadkii masaakiinta ahaa la dhacayay, guryaha lagu duminhayay oo sida ma aragtaa yah xun loo dilahayay weeyaan. Maanta waa kaasaa. Haddaad doontid qofkii ku dilay ha garanin, bam ha kula qarxo, hala garan waayo qofkii aasay. Maalinka qiyaamaha Ilaahay baa isu keenahaya oo isku dhejinhaya. War adduunka, war adduunka haddaad baxsatid, kan wax dilayow, dhaalimow, ya haddaad baxsatid adduunka, aakhiro baxsan maysid. Waxaa lagu soo saarahayaa iyadoo lagugu dhegan yahay ayaa lagu soo saarahayaa. Allah, calaamadii waa ka dhiiggii baa shubmahayoo qooyay. Markaasay Ilaahay agtiisa u riixahayaan: "Yaa Rab, sal haada fiima qatalanii." Ninkan weydii muxuu igu dilay ayay leeyihiin. Muxuu igu dilay? Muxuu igu dhacay? Ya wiilkaygii muxuu u dilay? Muxuu igu dilay? Muxuu ma ka baxdaa? Jawaab mu ahaysaa su-aasha iyada ah? Jawaabtaadu diyaar ma tahay? Sinfi kalaa inta ka soo baxaya, laakiin keligii soo bixi mahayo.
Kuwii kaleo dhan wuu ka duwan yahay. Mar allaaliyo markuu soo baxo oo uu isagoo qaawan oo uu maago inuu istaago, maba istaagi karaba, awood uma lama istaagi kara. Markaasuu hadba dhan u dhacaya, hadba dhan u dhacaya, hadba dhan u dhacaya, marba ma istaagi kara. Inuu istaagu doonahayaa, in yani hawlkan iyo ololkan waxaan uu ka cararuu rabaa, ma kici karo, calooshiibaa inta ah. Markaasuu hadba dhan u dhacaya, sidii darxiigii ayuu muruq muruq ayaa uu gadgadoomahayaa. Ma taqaanaan waa kuma kan? Yah, waa kii ribada cuni jiray weeyaan. Allah, war ribo ma cuntaan? Yah, bangiyada ma ka soo qaadataan? Bangiyada ma lisataan? War sacu ma idiin irmaan yahay? Yaa, ma lisataan? Har iyo habeen ma lisataan? Caano macaan ma ka cabtaan sidaad u malaynaysaan? Wallaahi dhiig baad cabbaysaan, sun baad cabbaysaan. Maalinka qiyaamahana waa kaa idinkoo dhacdhacahaya, dadka oo dhan waad ka soocan tihiin. Yaa, adduunkaad ahayd masaasun lidimaa, dhiigii cab baad ahayd, dhiigga bini aadankaad cabbi jirtay. Yaa, oo aad ma aragtaa dahabka iyo waxyaabaha lacagaha iyo cuntada iyo waxyaabaha ribowiga oo ribadu ay gasho ayaad ka beec mushtari jirtay, dadka dhiigoodiibaad dhuuqi jirtay. Haye, maanta waa kaasa, waad ka cila'dahay. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Iska ilaali, iska ilaali. Yaa, kuwaa ribada cunaaya sida nin jin u waalay oo uu derderay oo kale kusoo baxayaa maalinka qiyaama. Markaasaa muruq muruq, ninka qalalka qaba maaragtee, suuxdimaha qaba oo jinka uu ku dhacay, inaan waxba kala ogeen oo uu maanta dhan iska dabalaabmahayo, sidaasuu kusoo baxahayaa. Sifo wanaagsan maaha. Waa meeshu waa intee? Nabiyullaahi Aadam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey meeshaa la wada joogaa. Dadkii oo dhan baa kula yaabahaya, warkan soo hebel ma aha, warta soo heblaayo maaha, war maxaa ku dhacay, war muxuu kicilaayahay, war falxumada day, war ma maanta oo kalaa la fariistaa? Waa maalintii oo rakaa'ibuljanna laysu keeni lahaa, yaa dhar xariira laysu huwin lahaa, carshuraxmaan la harsan lahaa. War adduun baad joogtaa, kuwaa harsanaya carshuraxmaan maxay ku dheer yihiin? Yaa, maxay ku dheer yihiin? Soo adigan maanta isbidaya caqliga ma aha, xeeladda isbidahaya, yaa oo raganimada isbidahaya, cay aanan ogolayn, cay aanan ogolayn, sow maahid? Haye, war maxay ku dheer yihiin? Maad shaqaysatid adduunkan wixii aad carshiga ku tegi lahayd oo aad ku hoos harsan lahayd. Waa maxay xaaladaadu? Maxaa sidaan ka dhigay maanta? Yah, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu annaga iyo muslimiinta o dhan xaaladan hanugu soo xashrinin. Yah, ribada aad iyo aad bay u xun tahay, iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay: yamxaqu llaahu riba, yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay xoolaha aad ku kasbatid ribada iyo gurigii uu ribo soo galo iyo ilmihii ribo la siiyo iyo wixii oo dhan wuu baabi'iyaa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana wuu badiyaa oo wuu kordhiyaa. Gurigii un sadaqo badan, meeshii sadaqo badan, qofkii sadaqa bixis badan, Ilaahay cimrigu u dheereeyaa, wuu barakeeyaa. Aakhirana waxa weeyaan buuro ayuu u tegi doonaa insha Allah. Masiirkiisa meesha u dambaysana jannay noqon doontaa. Kana waa aragtaa isagoo qaawanoo calool weyn dhuc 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 uu dhaqaaqii la'yahay. War wax laysku doorsada maahee, caqli baad leedihiine, fikira. Naaskan aad lisanaysaan har iyo habeen aad dhuuqaysaan suntan guduudan, war iska ilaaliya, ribadu shay xun weeyaan walaalayaal. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: maa axadun akthara min alriba ila kanat caaqibatu amrihi ilaa qila, ya ilaa qila. Adigu ama badso ama yarayso, qofkii ribo badsadaa har iyo habeen ay ma aragtaa uun sidaa u lisan haya, akhiiran ciribtiisa waxay ku dambaynaysaa buu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ilaa qila, yaraan, wax la'aan ayay ku dambaynaysaa. Waa maroo barakada lagaa qaadahayaa. Wax walbo aa qabatid barakada laga qaadahayaa. Adduunkoo dhan haddaad doontid milkii olol baa lagugu ridhayaa, fakhrigana halkaasaa lagu soo dhigahayaa. Maxaad faa'iday? Cimrigaagay ka go-an tahoo cimri gaabad baa lagugu soo ridahayaa.
100 sano noolow haddaad doontid, maalin ayay noqonaysaa barakadii oo dhan baa laga qaadahayaa. Maxaad faa'iiday? Ilmahaadana way ka go'an tahay. Guriga hadday soo gasho bahasha iyada ah, xaaraanta ah, dhiigga ah, sunta ah, guriga ay soo gasho barakadaa laga qaadahayaa. Dagaal joogto ah, xoole xaaraan oo la cuno, dagaal joogto ah, qayli joogto ah, stress joogto ah, xanuun, xabis, daroogo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, shayaadiin, beley, balaayo iyo baas. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ya waxaa isleedihiin, warniyow ribada waaba lacagtaadun baaba sii badanaysa. Qaar baa isdhahaya caqligaab ah, maangaab ah, waxay isleeyihiin war hebel bangiyadu wax ka qaata uu la macaamilaa, lacagtiisa waa ribo, waa kana sidaan u raaxaysanaya, ilmihiisii iskuullo fiicfiican oo qaaliya ayuu geystay oo bil walbaa laga bixinayo, yani sanad walbaa laga bixinayo $20,000, $30,000 ayuu cunugiiba ka bixiyaa. Intaasoo gaari ayuu leeyahay, intaasoo warshaduu leeyahay, waxaasoo dhan ribo waayo. Maxaa dhacay? Waaba kana waa aragnaaye, ya waaqicaaba sheegaye ribada inaan ma aragtaa wax la'aan aysan ku dhexeshiinaynine. Waa maxay ribada? Waaba lacagtaaba noogu badanayse. Maxaa wadaadkan wuxuu sheegaya? War sidaa haddaa isleedahay yaanu ku sirin. Waxa aan sheegayaa waa hadalkii Ilaahay, ya kitaabkii weeyaan, waa hadalkii rasuulkeenoo saxiix ah. Ya haddaadan sidaas, haddaad sidaa u malaysid, xadiiskan dhegayso kuna sali rasuulka, ya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Arrinka sidaad u aragtay maahee, Ibliis baa sidan kugu sawiraye, xaqiiqo maahee. Waxaan ku leeyahay cadceedda u arag inay cadceed tahay, dayaxa u arag inuu dayax yahay, ha u arkin inuu xidig yahay. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya calaa macaasiih, calaa macaasiih, fainamaa huwa istidraaj, fainamaa huwa eh istidraaj. Haddaad aragtaan Ilaahay inuu addoonku siinhayo, ya isagoo macsi ku sugan, zaani ah, dhaalim ah, qaatil ah, aakilu ribaa ah, ya uu haddana siinayo oo uu ugu deeqahayo oo uu u furahayo caafimaadka, khayraadka samada, kuwa dhulka laga dabnaagaynhayo, carabka laga dabalulahayo, adduunka o dhan ugu siray, waxaasoo dhan haddaad aragtaan, fa inamaa huwa istidraaj, dhufays baa loogu jiraa, dan baa laga leeyahay ninkan, yah isagaa lagu sasabahayaa, lagu hoosaasinhayaa, loogu seeta dheeraynhayaa, isagaa loogu seeta dheeraynhayaa, dembigii loogu sii badinhayaa. Hal mar baa la qabanayaa. Maxaa wacay? Qalbigiisaa xun, naxariis ma laha, ummadda dhiigooduu cabbayaa, ummadduu laynayaa, yah ummadduu dulminhayaa, ummadduu cudur ku dhex abuurahayaa. Ninkaasoo kale marka in markiiba la qabto looma baahna. Maxaa wacay? Waxaa la rabaa in looga gooyo cadaab, dembiga loo badiyo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa waaye khayraadka samada iyo kuwa dhulka ayaa loo furahayaa. Ha ku dhex waasho, ha ku dhex wareero, hadba dhan ha u boodo sida malaygii, ha dhex maquurto, Ilaahay ha ilaawo, yaah kuwan un ha dhex kulaalo, ha uun dhunkado. Isagoo meeshii ugu dambaysay moolka ku jira unbaa hal mar la qaban hayaa. Ilaahay sooma uusan odhan: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay, xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun, faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Markay ilaaween wixii loo sheegahayay, war ribadu waa xaaraan, war dulmiga ma fiicna, war dilku ma fiicna, xanta ma fiicna, war iska daaya, wixii loo sheegahayay Ilaahay, rasuulkiisa, mu'miniinta, culimadu wixay u sheegayeen, ya markii uu ilaawo uu diiday, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, meel walbaa loo furay. Ilaahay khayraadkiisiiyo dhan buu siiyey.
Abwaaba kulli shay. Waa waxa hadda aad arkaysid adiga. Hebelba waa taajir, hebelba waa kaa, hebelba intaasoo gaariyuu leeyahay, waana ribo xoolihiisii, sawkaa sii badanaya maa xoolihii. Fataxnaa abwaaba kulli shay. Khayr ma aha, khayr ma ahee, waa cuquubo weeyaan, cuquubo weeyaan. Waxaan faraha badanna waa sun weeyaan, waa wixii lagu ciqaabi lahaa. Ee yaanu ku sirin, yaanu ku sirin, yaanu ku sirin. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen wixii la siiyey, ismahadiyeen, ay sanka taagahayaan, dadka ku amar ku taaglaynhayaan, ay u maleeyaan inuuba Ilaahay jecel yahay oo uu khalaa'iqda oo dhan uu ka doortay, ya ay u maleeyaan. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ilahay marka muxuu leeyahay? Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu. Ya qoomka daalimiinta ah waan dabar jarnay, ya waan dabar jarnay, iyagoo dhanoo waa baabi'inay. Maxaa wacay? Insaankay dulmi ku hayeen, dhulkay dulmi ku hayeen, bii'aday dulmi ku hayeen, nafsadooday dulmi ku hayeen, ummadda oo dhan Ilaahay bay dulmi ku hayeen, islaamkay dulmi ku hayeen. Waa laga nastay. Yah, faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, waanu ka nasanay. Ilaahay baa sidaa dhahaya. Yah, marka ninkan waa virus weeyaan, yah, waa cudur socdo weeyaan oo inagu dhex jira. Ninkan oo ahlu ribaha ah, dhaalimka ah, mujrimka ah, oo ah dilaaga ah, qaatilka ah, bacteria inagu dhex jirta weeyaan. Waa inaan gacanta qabanaa, waa inaan u sheegnaa. Waad istaqaanaan, ya waad la ganacsataan, u sheega, ku cabsiya aayaadka Ilaahay, aayadaha Ilaahay xusuusiya. War dirham ribo ah, dirham ribo ah oo aad cuntid adigoo ogsoon inuu ribo yahay, xaaraan yahay, aadan xaq u lahayn, aad cuntid, wuxuu ka daran yahay, ka cadaab kulul yahay 36 zaniyo, 36 jeer adigoo zinaystay. Waa zinadii la yidhi walaa taqrabu zinaa, oo kabaa'irta ka mid ahayd. 36 jeer adigoo zinaystay, ya waxay ka fududdahay, haddaan si kale u dhaho, waxay ka fududdahay, ya oo ay ka dembi yar tahay shilin ama dollar ama pound ribo ah oo aad cuntay adigoo ogsoon. Arrinku arrin yar ma aha, arrin aad iyo aad u daran weeyaan. Rasuulka wuxuu lacnaday oo uu lacnad dusha uga riday ninka cunahaya ribada, kan ribada bixiya, kan qaata, kan qora, kuwa markhaatiga ah. Intuba wuxuu yidhi waa isku mid, kan cunahaya ee qaadanhaya, kan bixinhaya, kan qorahaya caqdiga ribada oo ribowiga ah, iyo kuwa markhaatiyaalka ah ee goobjoogga ah, waa isku mid, kulligood waa malcuuniin. Rasuulkaa dhahaya salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi. Inta cuquubo ah ee kugu dhacaysa adduunkan bal fiiri. Lacnadana waa sidee? Waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo weeyaan, oo lagaa saara. Xaggee ku dambaynaysa? Sida ninkii hadday unba adigoo dhuc dhuc dhaqaaqile qaawan unbaa khalaa'iqda madaxooda lagugu soo xashrinhayaa, soo maaha? Qiso yar ayaan kusoo gabagabaynhayaa oo dhacday, kana dhacday Qaahiro ka dhacday. Waxaa ka sheekaynhaya sheekhayga Sheekh Cabdulxamiid Kishk, Allaha u naxariistee. Ya wuxuu leeyahay, isagoo ribada ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah nin baa geeriyooday, waa la soo qaaday, waa la kafanay, waa lagu tukaday, waa la soo sagootiyey, isagoo loo soo wado gurigiisii runta ahaa. Waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii. Yaa mar alaaliya markii la keenay, maqaabirtu way qodan yihiin, nin baa sii qota, kis yar ayuu ka qaataa marka diyaarintaa dhididkiisa. Markaasaa waxaa la yidhi, ninkaanaanu doonaynaa inaanu aasno. Wuxuu yidhi, halkaa ku aasa. Mar allaaliyo markii la qaaday oo alwaaxii qafiskii laga saaray sanduuqii Oo la rabay in la dhigo ayaa waxaa loogu dhex tegay oo meeshii soo galay bahal abeeso ah. Abeeso, abeeso weynaanta aan caalamka hore loogu arag, geesaleh oo aad iyo aad araggeedu murcib uu yahay ayaa meeshii dhex jiifta. Waa la yaabay, dadkii baa kala cararay, waa la dhagaxyeeyey, in laga saaraa la maagay, way diiday. Si walba waa loo galoo way diiday. Markaasaa la yidhi, warta naga daaya, god kale na tus, lacag baan la baxnaye. God kaluu geeyey, bacdii baa laga fiiqay godkii. Mar allaaliyo markii loo tegay mise waa isla isagii, abeesadii baa haddana dhex fadhida oo aada u fool xun oo dhaaranaysa, carabka sidaa u lulaysa, doonaysa in ninkan mar un loo soo geliyo. Waa la yaabay, waa laga saari waaye. War waxaa la yidhi, niyo god kalena tus. Waa maxay godadkan aad bahallaha ku xaraysatay? God kalena gee. War saddex, afar, shan ayaa laysu maray, intuba waa isku mid. Culimadii way fahmeen. Marka waxaa la yidhi, dhibaatada godka ma aha, bal dhibaatada waa ninkan, yah saaxibulxufra waay, waa ninkan weeyaan cilladda, waa ninkan. Ninkan baa kulley wax samayn jiray. Waxaa la yidhi, bal ha inoo dambeeya, ehelkiisii baynu ku laaban doonaay, sideenu yeellaa? Caalim baa soo baxay. Markaasaa intuu soo ag fariisay godka ayaa wuxuu yidhi, wuxuu dareemay abeesadu inay tahay makhluuq, inay tahay shay wax lagu ciqaabaya, Ilaahay baa soo diray. Markaasuu dul fariisto, wuula hadlo, wuxuu yidhi, Ilaahay ku soo diray baan kugu dhaariye, ninkaa aanu aasna, waa waajib ina saarane, aan aasne, ka soo bax godka, inta aanu aaseenna ka soo bax, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Abeesadii bal fiiri, waa xayawaan. Markii Ilaahay lagu dhaariyey, magacii Alle ay maqashay, markiiba way ka soo baxday, laakiin ma ayan fogaanina, godka agtiisay istaagtay. Ninkiibaa ororod markiiba meeshii lagu tuuray oo maaragta. Markaasa waxaa la yidhi, war intuunan soo noqonin aan boobsiino carrada, ninba bahalkiisa badeelkiisa ha qabsado, aan carrada ku boobsiino. Markaasaa markii ninkii la aasay oo labadii nin ee gudaha ku jiray ay ka soo baxeen oo carradii lagu boobsiin raba, meelay ka soo gashay, kaale adi sheeg, waaba tanaa iyadoo isku duduubtay ninkii. Maxaa la sameeyaa? Looma dhowaan karee. Yah, markaasaa la yidhi, Ilaahay baa waxaan yaqaanee, aanu waajibkeena gudano, aanu aasno. Allah, gurigii baa loo noqday, xaaskiisii, ilmihii, deriskii. War saaxiibkiin muxuu samayn jiray? War wax cajiibaanu aragnay, muxuu samayn jiray? Markaasaa waxaa la yidhi, war niyahow, ninkaa inta badan xoolihiisa meel walba yaallaa waxay ahayd kulli wuxuu ku kasbaday waa xoolo xaaraana waay, ribuu ku kasbaday. Yaa dadka intuu wax deemiyuu lacaga saaran jiray, dahabkaasuu ka ganacsan jiray oo uu wax saaran jiray, waxyaabo fara badan buu samayn jiray oo uu isku iibin jiray, xoolihiisa oo dhan waa wada xaaraan. Waa la gartay. Waxaa la yidhi marka, inaga keena, inaga keena wixii uu kasbaday ayuu goosan hayaay, inaga keena. Ninkaas aakilu riba weeyaan. Maantana waad aragtaan, Ilaahay muxuu leeyahay? Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaydan ka digtoonaan oo aydan ka harin, u diyaar garooba dagaal uu idinla galo Ilaahay iyo rasuulkiisa. War mataag baanu u haynaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, mataag baynu u haynaa arrinkaa isaga ah? Maya. Ilaahay hayna badbaadiyo. Xalaqadeennan waynu sii dhammaystiri doonaa habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa in uu xoolo xaaraana idinka joojiyo, uu idinkugu bedelo xoolo xalaal ah, uu idinku qanciyo, idinka dherjiyo xoolo xalaal ah, xaaraanta iyo idinkana idin kala fogeeyo sida uu Ilaahay u kala fogeeyey mashriq iyo maqrib. Una soo duceeyo waddankeenii, dadkaa isku haystaa boggooda burcad inuu Ilaahay isu mariyo, annagana uu inagu celiyo waddankeeni oo bed qaba, giddigeena oo gacmaha is haysana, addoommo Ilaahay ah, in aanu rasuulka maciise Jannatulfirdows ku kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفع.